Hay-adda Gaashaan Charity Organisation ayaa 300 oo qoys oo danyara ku nool magaalada Burco u qaybisay raashin dhammaystiran si ay ugu afuraan bisha barakaysan ee Ramadaanta. Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Saciid oo ka mid ah maamulka hay-adda Gaashaan Charity Organisation ayaa si faahfaahsan uga warramay waxay ka shaqaynayso hay-addani. Sheekh Jaamac Cali Cabdulle iyo Sheekh Cali Mawlid oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addani oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyana u mahad celiyey muxsiniinta soo quudiyey masaakiinta walaalahooda.
25-kii bishii afraad 2020 waxa ay hay-adda Gaashaan Charity Organisation oo hay-ad khayri ah mashruuceedii koowaad ay ka iba furaysaa oo ka bilaabaysaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyadoo mashruuca koowaad uu yahay afurin la afurinayo qoysas danyar ah bisha Ramadaan barakadeeda iyo fadligeeda awgeed. Qoysaskaasi waa 300 oo qoys, qoyskii walbana loo qoondeeyey ama loogu talagalay uu qaadanayo qadar raashin ah oo dhan $60 oo noocyada kala duwan ee ay u baahan yahay ama uu isticmaalayo qoys uu yahay. Haddaba hay-addan Gaashaan Charity Organisation waa hay-ad hiigsanaysa mabaadi asaasi ah oo ku salaysan ahdaaf ka turjumaysa macno kasta oo uu leeyahay ereyga caawinta bani aadamnimo. Mabaadi'daas waxaa ka mid ah ka shaqaynta gargaarka bani aadamnimo sida nolosha, caafimaadka iyo waxbarashada, taageeridda ardayda waxa weeye saboolka ah oo laga taageerayo xagga qarashka waxa weye waxbarashada iyo fiiga, dhisidda masaajidda iyo ceelasha iyo madaarista qur'aanka. Waxaa kaloo ka mid ah ay hay-addani ka shaqayn doonta, haddii Alla ka dhigo, qodidda ceelasha biyaha, harooyinka, baraagaha iyo biyo xidheennada. Sidoo kale waxaa ka mid ah mashaariicda ay ka shaqayn doonto hay-addan Gaashaan Charity Organisation afurinta dadka sooman bisha Ramadaan, iyadoo ku salaynaysa samafal. Sidoo kale waxaa ka mid ah mashaariicda ay qaban doonto, haddii Alla ka dhigo, kafaala qaadashada agoomaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, u ducaynayaa, bogaadinayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro dadkii muxsiniinta ahaa ee hantidooda iyo xoolahooda la qaybsaday mujtamaca iyo bulshada, iyadoo aan ognahay xaaladda adag iyo duruufta adag ee iminka lagu sugan yahay.
Uu sheegay Sheekh Cabdibaasid, waxaa maanta lagu qaybinaya halkan raashin ay qaybinayso Gaashaan Charity Organisation. Waa jamciyad ama hay-ad ee cusub oo maanta hawsheeda ka bilaabaysa magaalada Burco. Waxaa maanta wax la siinayaa 300 oo qoys. Qoyskiiba waxaa la siinayaa bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo timir iyo saliid iyo sharaab. Marka waa raashin hal qoys oo caadiya ku filan, bil ku filan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey, gudo iyo debed kay joogaanba, Ilaahay inuu ka abaalmariyo.
Hawsha tan maanta khayr kale ee maaragtay maxay tahay lagu bixinayo deeqda, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii inoo hirgeliyey, inoo suurtogeliyey. Waxaanse aad iyo aad ugu mahadinaynaa oo aan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo dadkii maaragtay maxay tahay deeqda iyada ahayd la baxday. Aan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo, jannadii haidin maaragtay maxay tahay ha idinku geeya sababteeda.
Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaashii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Gaashaan Charity Organisation ee soo gaadhsiisay danyartani raashinka ay u baahnaayeen wakhtigani.
Waxaan soo dhoweynayaa hay-addan jumciyaddan khayriga Gaashaan Charity Organisation, mashruuca ay maanta bilowday ee khayriga ah ee maalinta Ramadaan ay bilowday caawinta dadka masaakiinta ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa weeye waa mashruuc wanaagsan iyo mashaariicda kale runtii ay fulinaysaba waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ciddii wax ka bixisayba waa uga ducaynaynaa, uga mahad celinaynaa.
Hay-adda Gaashaan sadaqadda halka ku bixisay barnaamijka afurinta waa u ducaynaynaa. Waxaanu kaloo u ducaynaynaa dadkii sadaqadda la soo baxay ee hay-adda ku soo caawiyey. Ilaah iyagana waxaynu u weydiinaynaa inuu aakhiradoodii adduunkoogaba ku ilaaliyo. Waa nimco, waa maalin bishii barakaysnaad ee Ramadaan ay laba tahay. Marka Khayr badan bay shaqeeyeen.
Maaragtay, halkan maanta waxa weeye waa goob maaragtay lagu afurinayo dad maaragtay ay afurinayso hay-addan Gaashaan Charity Organization. Hay-addaa samafalka ay quudinayso 300 oo qoys weeye. Ay bishii Ramadaan 2 tahay, 25-kii bisha Abril 2020-gii weyn. Waxaan le maaragtay ciddii ka soo shaqaysay, soo abaabushay, organizationkan soo samaysay iyo ciddii maalkeeda ku bixisay, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay subxana wataala waqti maanta yar adag oo waxoogay noloshu yar adag tahay oo adduunyada kale xidhan tahay, waxaan le maaragtay insha Allah Ilahay subxana wataala maaragtay miisaanka xasanaadka Allah u saaro cid kastoo maaragtay gacan ka geysatay iyo dadkii soo bixiyeyba. Allah ha barakeeyo maana Ilahay subxana wataala Allah ha barakeeyo.
Qaar ka mida dadkii la siiyey raashinka ayaa iyana ku mahadnaqay sidani.
Hore waxaa mahadle Ilaahay, marka xigta waxa mahadle hay-adda na siisay raashinkaa barakaysan ayaa mahadleh.
Ilaahay marka hore isagaa u xalqay, isagayna siiyey, isagayna arka, isagayna eeganaya. Ilaahay marka hore ha barakeeyo. Ilaah baa mahaddaale. Hay-adda keentay ee soo qaaday ee masaakiinta siidayna way mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay.
Maamulka gobolka Togdheer oo goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka mudane Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa soo dhoweeyey caawintani uuna mahadnaqay hay-adda Gaashaan Charity.
Lagu bixinayo iftaar loogu talagalay dadka danyarta ah, Gaashaan Charity Organization ay ugu talagashay. Waxaan mar labaad, mar koowaad, mar labaad baan leenahay, Ilaahay meesha ay ka soo saareen miisaanka xasanaadka ha u saaro, wax ka khayr badanna ha ugu bedelo. Waxaan rajaynayaa dadka kale oo muxsiniinta ah, ama organisation ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, inay sidaasoo kale Gaashaan oo kale ay ku dayasho sameeyaan oo iyaguna biidni Illahi alkariim ay ka qayb qaataan ifdaarinta dadka masaakiinta ah ee maxay tahay danyarta ah.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.